Waa Saybiyaana. Sacadkina carruurtooda qoryay siiyeen, qoryay u qaybiyeen, aakiyaal, basukayaal. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa wuxuu amar ku bixiyey muddo 12 saacadood ah inay uga baxaan dabdamiska, haddii kalena ay cagta marin doonaan, cagafcagaf ay marin doonaan. Halka nimankan beesha Saacadna ay xalayba diyaar garoobeen, xalay habeennimadii. Laba daran mid dooro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u taalla hadduu fashilmane, hadduu uu meeshaa Sacad ka saari waayane, dowladnimada Soomaaliya waa baabaha. Haddii uu ka saarane, magaalada Muqdisho joogisay ka rabtaa. Waa laba daran mid dooro. Asaa isku doontay. Waa laba daran mid dooro. Xaaladdu waa adag tahay. Xildhibaan u hadla ma haystaan, madaxweyne, wasiir u hadla ma haystaan, siyaasi u hadla ma haystaan. Waa dadkaa shacabka ah ee hambadii ciidanka USC agoontii ka soo hartay baa halkaa ku haraysan. Xasan marka laba u taallo, laba daran mid dooro. Xasan hadduu rari waayana, nin ka baqay Habargidir oo Sacad ka baqay oo dowladnimadiisa aysan waxba ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay ku maadaysan doonto noqonaya. Haddii uu rari waayane, haddii uu rarane, dagaal asaga iyo Habargidir ha bilaabanayo, madaxtooyada laiskugu geli doonaa, dabandaabyadooday bilaabi doonaan. Xasanna cimrigiisaa soo gaaban doono. Marka Xasan bye bye. Xasan niman ganacsata ah ayaa waalay, niman ganacsata ah waalay. Hadda ka horaa niman Abgaalaya, nin Abgaalaya, nin Habargidir waagii Talyaaniga ee waddanka yimaadeen isku gabyeen, isku shirbeen. Markaasuu kii Abgaal wuxuu yidhi: "Talyaani tuugadaan tuugaduu rabaa, anna inaan tusaan rabaa. Talyaani tuugaduu tumaa, anna inaan tusaan rabaa." Kii Habargidiraa soo boodo: "Minaad Talyaani tuug tusee, turgooyadii taxsiila gey." Xasan Sheekh Maxamuud dhulka Hawiye oo dhan, dhulka ay Xamar beesha Habargidir deganta o dhan buu rabaa inuu qaato. Xasanow, haddaad dhulka qaadayso, bal Marinaali iyo xaggaa fiiri, Cabdicasiis fiiri, dhulkan 30 jir sida mariya haysta fiiri. Cadaalad u noqo Hawiye, ilan dowlad kale ma haysida. Hiraab cadaalad u noqo. Hiraab dhulka waa wada taabsadeen, Abgal waa taabsaday, Habargidir waa taabsatay. Bal shir kalena fiiri, indhahaagu ha qabtaan. Xagga maxay ahayd Jaamac, maxay ahayd meeshii, maxay ahayd carwadii, indhahaagu ha qabtaan. Xagga kalena indhahaagu ha qabtaan. Xaaladda balance oga dhig. Waa la istaabsada meeshaan oo waxaada walaashu haysta, indhahaagu ha qabtaan. Oo kaawooyinka dowladda indhahaagu ha qabtaan, oo Madiina indhahaagu ha qabtaan. Haddaa intaa garan weydo, waa ku dhammaatay. Waa say biyaana meeshan. Sacad xalaytay wax alla wixii cir toogte ka joogay oo ayagaa hub u soo qaadeen ciyaalkoodii. Nin walba waa aakee baa loo dhiibay, islaan kasta ban baa loo dhiibay, islaan kaste ban baa loo dhiibay. Nimanka meesha ku xaraysan waa Sacadkii Cakaara way, waa kuwii reer Hilowle ee la dagaalamay Caydiid oo wato Hawiyo oo dhan, Caydiid oo Dir wato, Caydiid oo Digil Mirif wato, Caydiid oo Hawiye Habargenteeda kala wato. Waa nimanka la dagaalamay ee halista ahaa. Waay wax meesha ku jiro. Naagahooda bambooyin bay gacanta ku haystaan, tooriyay wataan, way mintidayaan, mintid farayar mirihii bataan kama macaashaan. Xasan marka laba daran mid dooro baa u taalla. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Bal aan ku celiyo, xaaladdu way adagta. Hooyadani waxay ku nooshahay, bal isagu waa kumasajeeg usoo dhacayo. Sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya. Waryaa, waryaa, nimankii waa kuwaas, wallahi waa kuwa nimankii. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aakee iyo waxa BKM ah iyo waxa qori ee ciyaalkii, xitaa islaamihii baa qori loo dhiibay. Waryaa, ciid bay qoteen, waryaa, dhufaysiyay qoteen. Xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Dhufaysyo qoteen, dhufaysyo. Ilaahan ku dhaartay, dhufaysyo qoteen. Ilaahan ku dhaartay, dhufaysyo qoteen. Xaaladdu waa adag tahay. Ilaahan ku dhaartay, xaaladdu waa adag tahay. Xaaladan mid wax laga qaban karo ma ahan. Xasanna waa ka taal, Xasanna waa ka go-an tahay go-aankaasi inuu duulaan toosa ku qaado, u weeraro, u weeraro oo gala meesha way ka go-an tahay. Marka ninkii aan dowladnimada Soomaaliya ka sugaynay, ninkii aan ka sugaynay inuu ummaddan badbaadiyo, ninkii wuxuu ka dhammaan waayey hiraabka dhexdiisa iyo guryo la gato iyo boosas la gato iyo wax la kala tuurto iyo halkaasi horta odaga ka maraysaa. Ilaahay ha u dhibdhaamaan leenahay. Annagu maanta waxaa weeye fashilow, fashilow, fashilow bay maraysaa, fashilow.
Bariiska beeno sheega.
Waa kaa.
Degan mana degan meeloo sheegaa taliyahaas wuuna iska hadalay.
In la yidhaha kaca ma dronisaan soo kacsanayna noo goodiyo. Anaga dad goodi wax nalooga qaadaya maniine. Soo socda, droniska soo kiciya, noo imaada.
Daroon baa tii miig soo kici, miig miig. Waa taagana, hameenna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidaahdeen? Maxaa tidaahdeen? Maxaa tidaahdeen? Farmaajo guul.
Baabuurta shidaalkaa nala kugu badiyo, yaa meel cidlaa nala ku tuurin. Ilmaha yaga iyo annaga yaga meesha aan ku nabadgelayno waa in nala geeyaa gobollada dhexe.
Halkani waa xaafadda Dabdemiska gebi ahaanba.
Sug, sug. Asalaamu calaykum Falanqo, waa ku salaamay. Live baan ku jiraa. Ha, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha Habargidir guryahay taabsatay ka qaadayo oo weerar ku qaaday, difaac baa hadda iskugu jira, dhufaysyaa la qotay. Habargidir waxay dhaheen car naga qaad meeshan, annagaa qabsan 91. Isaguna wuxuu leeyahay ka qaada arya, waa ka baxa horta meesha ka imaadan aada. Xaaladdu waa adag tahay, rusi baa ka socda magaalada Muqdisho, waa Saybiana, xaafadii Dabdamiska. Xaaladdu waa adag tahay.
Tooda horta Ilaahay ha u sahlo. Waxa weeyaan ninkii la odhanaya Maxamed Siyaad Barre hal taako kagamuu tegin magaalada Muqdisho, hal taako gobolkii u dhashay ee Garbahaarey kagamuu tegin. Waa niyahow, waxaan ummadii dhulkoodii loo gadanaya, hantidii qaranka loo gadanaya, afartii jardiina mar hore la gatay, ee lambar 4 Silimo Equatoria la gatay, dee maba tirin karo. Ee Afisyooni kayntii ka sarraysa waa beri iyo Hodan dabadooda ahayd midh kama jiro. Waa xaggeed Soomaalidii ku socotaa? Meel baas bay ku socotaaye. Waa siyaasiyiintiiyo shacabkiina way dulman yihiin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu ku soo celiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
War hanagu soo celin kaas, hanagu soo celin, hanagu soo celin kaas, hanagu soo celin kaas. Dhibaato nagu sameeyey annaga Mareexaan, dhibaato nagu sameeyey Farmaajo, hanagu soo celin. Laa ilaaha illa Allah. Annagoo laandheero noo yimid, laangaab buu naga dhigay, 0.5 buu naga dhigay. Nin walbo inta dhibto waa hoos taallaa, inta dhibto waa hoos taallaa. Qof walbaba dhibaato noo geystay. Faadimo, codki waa xiray ka udhe, khayr Allah ku siiyo. Dhibaataa nagu dhacday maalintuu imaanay dalka waa haysanay, maalintuu imaanay qabiil laandheere ah oo afka Kismaayo joogaan ahayd. Maantana 0.5 ree oo Xasan baan la mid nahay. Ha nagu soo celin, hawiyahaasaan wax ka dhigan karnaaya, hawiyahaasaan carcarsan karnaaya. Hanagu soo celin, ha nagu soo celin. Aad iyo aad ha nagu soo celin kaas, ha nagu soo celin kaas. Kaasi Mareexaan waa dhulkuu la dhacay, dhulkuu la dhacay Mareexaan isagoo waa kuwaas.
Waa xaafadda
Gobolada dhexe.
Halkani waa xaafadda Dabdemiska. Gebi ahaanba dadka xaafadan degani diyaaru ma ahan, kamana muuqato geedi ay ku guuriyaan ama meel kale ay ugu guuriyaan. Waxa ay diyaar u yihiin in guryahoodii loogu yimaado, islamarkaana haddii la raafayana iyagoo guryahoodii ku jira la raafo.
Laa ilaaha.
Booliisku waxa uu sheegay inaana cidna loogu aabiyeeli doonin, amar dowladeedna uu yahay qaadasho aysan ahayn in laga
Afhayeenka booliiska wuxuu sheegay in ay amar qaadasho tahay, ciidna aan loogu aabayeelin, lana burburin doono, lana qabsan doono meesha. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa, xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Nimankan hadda xog aan helay, gabar hadda aan magaceeda sheegayn oo ku sugan oo mujaahidad ah oo ku sugan Sebiano waxay ii sheegtay hub saanadii hubkeena diyaarsadeen, rasaastii diyaarsadeen, maalmo waxay ku dagaalami lahayeen diyaarsadeen, mindiyihii diyaarsadeen, tooriyihii diyaarsadeen. Xaaladdu ay adag tahay, dagaal ay sugayaan, aysan ilaa inta hal qof uu ka soo harayo inaysan ka baxayn. Maxay tahay sababtay u diidayaan marka dhulka? Aan idin dul istaaga marka. Dadkan sababtay dhulka u diidayaan ma taqaanaan? Dhulkan dhul dowladeed wuu ahaa, dabdamiskuu ahaa, reer kale way taabsadeen, way degan yihiin, laakiin dhulkii ay 30 sano, 32 sano, 33 sano ay deganaayeen baa nin ganacsado ah oo Xasan Kureer ah ayaa laga gadayaa. Kaasaa hoteello iyo meelo mataqaanaa baarar iyo meelo lagu caweeyo ka dhiganaya. Dadkana banaankaa loo saaraya, dadka diidan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii danta guud lagu qabanayo, odayaasha Habargidir khayra afka furteen, waa dagaalamaynaa. Dhallinyaradooda khayra afka furtay, social mediahii meel walbo waa oy, waa qaylinayaan, laakiin cid ka soo hoos qaadaysa male. Xasan waa axmaq waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma naxo. Xasan hadduu lacag arko, this is money, this is money, this is money. Hadduu mar lacag arko Xasan, lacag hadduu arko, ma yaqaano wax kale. Ogow, lacagtaasi qoyskiisa qayb ka mid aha la siinaya. Lacagta meesha lagu gadayo ama wiilkiisa xaaskiisa qaadanaya Ama gabadhiisa ninka qabo Carab Saalax baa qaadanayo, ama naagtiisa kala qaadanayso, ama naagta kale u qabaa qaadanayso, ama walaalkiibaa qaadanayo, ama wiiluu abtuunya dad unbuu ku xoolaynaya qoyskiisa ah. Waa dhaqanka dictatorka waay, waa dhaqanka dhiigyacabka wey, waa dhaqanka dhigitaliska wey. Haddaad maqasho, haddaad aragta Xasan oo meel ku dhegan lacagtaa ayada, wuxuu rabaa Xasan, wallahi inaana beridii sheegin. Xasan dan dowladeed hadduu saaka dhihi lahaa, "Waryaaya, dabdamiskaan meesha ka dhigayaa, banneeya," oo dabdamiska soo dejin lahaa oo xero ka dhisi lahaa oo ka oodi lahaa, nimankaa Sacade ee Cakaare ee hambada ah ee UNC hambadeedii ah ee halkaa fadhida way ka bixi lahaayeen meesha. Anigu waa tegey meesha, canagel baan ka soo cabay. Dad xitaa dad aan gabdhahan qaraabanaha degan aad baan meesha u aqaanaa, dad fiican, dad iska maarata qaxooti ah, caruurtoodana ay Galmudug ka dagaalamayaan, ayaguna meesha ku dhibaataysan yihiin oo maaragtay aan waxba haysan. Al-Shabaab habeen walba u hanjabayo, barna raggoodii Al-Shabaab laayay, bar maxkamadihii laayeen, bar UNC laysay, bar Habargeed dhexdeeda ku dhintay. Waa wada agoomo, waa wada curyaan, waa wada dad masaakiina dadka meesha ku jiro. Wallahi inaan berdi sheegin, laakiin Xasan ma yaqaano. Xasan waa neef gowracan, geeda kama waabto. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed dhulkaa la gadayo in wiilka Carab Saalaxa ee gabadhi ka guursaday inuu u gadayo, malaayiinta dollar ee ka soo baxayso inuu qoyskaasi ku xoolaynaya dhici karto. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ka suurtoobaysaa. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ka suurtoobaysaa. Haddaba dhegaysta marka, Mareexaan nafsi baa ku dhacay, Mareexaan nafsi baa ku dhacay, Habargedina nafsi baa ku dhacay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Mareexaan ayadoo Habargidir far iyo faraanti la yahay oo shaarbaha la iska leefayo oo isbahaysi la yahay oo isku meel lagu dhimanayo oo xaaladuhu ay macjub tahay oo meel fiican noo maraysaa, Farmaajo ilahay ka soo rid. Habargedi waa soo dhaweysay iyadoo mudaharaadayso oo "Farmaajow, Farmaajow, Mareexaan ayiday, waa wareey," u mudaharaadayaan, xitaa dadaa kaga dhintay. Se ugu liseen uma hambay. Cagta madaxa ka saar, hebel ka dil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, Habargidir caburi, ballantaa la gasha kaga bax. Dhibaato nafsigii baa ku dhacay. Ar soo bax, soo bixi maayo. Ilaahay muxuu qadaray? Inuu reerkii cirkaa marayay ee dunida haystee Mareexaan 0.5 ka dhigo. Habargedir nafsi baa haysto, dowladday ra-iisul wasaare ka yihiin, golo wasiiro xoog leh ka haystaan, xaaladooda ay degan tahay, ayagoo dalka haystaan, wax walwala ay gorgortan midna ba Hawiyenama qaata. Aryaa anu Hawiyaan nahay, aryaa anu Hawiyaan nahay, aryaa ka soo bax maha TV-gan xelahaynaa, aryaa Hawiyaan nahay, Daarood down, Daarood down, Xasanaan rabnaa. Nafsigii ayagan ku dhacay. Fa adaaqaha Allahu baa ku dhacday, juuc walqoof baa ku dhacday oo ku hadda caawla cayrsanay isma lahayn. 30 iyo dhowr sana ka bacdi baa nimankii Cakaaray ee halkaa fadhiyay, curyaamiintii iyo UNC da hambadoodii ahaa ee Cabdi Qaybdiid hor fadhiga u ahaa, geed fadhiga u ahaa, baa Xasan Culusow Gurguurteeta soo weerar, aryaa ku dulgato oo yidhahda, "Dhulkan aryaa makuu sheegaa, ka guura Habargedinay, iga gabartayda mar dhow la guursadee, wiilka qabaa siihaa ka guur." Xaafaa hadal looma joojin, Cabdi Qaybdiidaa hadal looma joojin, odayaal kale oo qayli looma joojin. Abgal wuxuu taagan yahay Xasan maxa, aryaa beer goormuu laf yeesha, aryaa beer goormuu laf yeesha uu taagan yahay. Horta Habargedir ayaga nafsigaasaa ku dhacay, annagana nafsi inkaar qabo Farmaajo nooga yimid baa nagu dhacay. Labadaba dhibanaan nahay saaki.